Fadhigii Golaha Wakiilada Somaliland oo uu shirgudoominayay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, islamarkaana ay kasoo qayb galeen fadhigaasi xildhibaanada kala duwan ee Golaha Wakiilada Somaliland, ayaa maanta lagu ansixiyey islamarkaana lagu meelmariyey xeerka booliiska Somaliland, kaasoo muddooyinkii u dambeeyey horyaalay Golaha Wakiilada. Waxaana fadhigaasi ka hadlay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, isagoona ku dheeraaday muhiimadda uu xeerkani u leeyahay qaranka.
Waxaa la yidhahaa xeerka ciidanka booliiska Somaliland, xeer number 63 2025. Xeerkaas sidaasuu ku ansaxay. Mudanayaal, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Natiijadii waxay noqotay 30 baa ogolaaday, hal xildhibaan baa diiday, 12 xildhibaanna waa ka aamuseen, guddoomiyuhuna ma codayn. Sidaasuu marka xeerkaasi ku meel maray oo ku ansaxay. Kalfadhiga kan toddoba waa lix xeer ayaynu ansixinay, wax soo noqday iyo waxaynu cusbaaba lix baynu ansixinay. Waxay u egtahay inay tahay hawl aada u wanaagsan. Xildhibaanadana waa u mahadnaqaynaa. Waxaynu xeerarka waxaa inoo dheeraa mas-uuliyiintii badnaa ee aynu ansixinay iyagana oo ilaa 35 tiradoodu gaadho. Marka aad iyo aad bay xildhibaanadu shaqo wanaagsan baynu qabannay.
Gebagabadiina xildhibaanadii kala duwanaa ee kasoo xaadiray fadhigaasi ayaa meelmariyey islamarkaana ansixiyey xeerka booliiska Somaliland. Khaliil Barra Uraan, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.